Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba-an ay ka geysteen deegaanka Indhabiraale. Bal xogtii u dambeysay iyo eedeymaha loo soo jeediyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xaalad cakiran oo deegaanadaas ka taagan. Hub urursi xoogan ayaa ka socda, waxaase laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal uu ku dhex maro jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Ciro, kuwaas oo weliba dareeska ciidamada maleeshiyaadka Somaliland u wata. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wada Qaramada Midoobay, gaar ahaan beesha caalamka kuna sugan xerada Xalane, ayaa soo dhoweeyey baaqi uu ku aqbalay madaxweynaha Soomaaliya gogoshii uu u dhigay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, halka mucaaradkuna iyaguna ay ka biyadiideen. Haddaba labadooda ma mucaaradka khaldan mise nimanka xerada Xalane ku sugan ayaa saxan? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad tama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muradkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Inta aynaan u gudagelin, saan horeyba idinku sheegayay, fadlan fadliga jimcaha qof walbaba ka qayb qaado. Ma'mada halkan idinka muuqata way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay taallaa, deenna waa lagu leeyahay. Qof walba oo jecel khayrka Alle waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waana 23-ka bisha koowaad 2026-ka. Inta aynan xoogaha kale oo dhan u gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashikayaal iyo suug lala dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad si toos ah iila daawateen. Waa shacabweyne ka soo jeeda beesha Ciise, waxa ayna sheegeen in ciidamo lagu magacaabo ciidamada maamulka Isaaq, waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen, ay xasuuq ba-an ay ka geysteen halkaas. Maalnimadii doraata ayay ahayd markii weerarka gaadmada ah ay qaadeen ciidamo lagu sheegay inay weliba ay ka tirsan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, kuwaas oo sheegay iyaguna in ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo loo soo diray. Shacabkan iyo weliba mas-uuliyiinta dadkan ayaa sheegay in xasuuq ba-an halkaas dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday, hase ahaatee ay ka jawaabi doonaan. Isla dhinaca kalena waxaa socda gurmadyo soo gaadhaya halkaas iyo jabhadda beesha Ciise, iyaga oo sheegay inay jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan weerarkii gaadmada ahaa ee ay ku soo qaadeen ciidamada lagu magacaabo ciidamada beesha Isaaq ama ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in ay weji cusub ay yeelato, wejigaas oo isu bedeli doona arrin qabiil, maadaama hawshu sida ay hadda ay ku socoto ay u eg tahay howl qabiil. Ma jirto saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ciro oo weliba ka hadlay dagaalka iyo weerarka ay ka geysteen halkaas, marka laga reebo ma ahaana inay ciidamo kale ay kusii daabulayaan halkaas, iyaga oo sheegay weliba in ay ka cabsi qabaan in jabhadda beesha Ciise oo weliba ku sugan deegaanadaas ay weeraro gaadmo ah ay ku soo qaadaan. Isla shalayto ayay ahayd markii qaybo ka mid ah jabhadda beesha Ciise ay soo bandhigeen hub iyo rasaas ay ka furteen isla dagaalkii ku dhex maray halkaas iyaga iyo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise ayaa ku baaqay in layska dhiciyo maleeshiyaadkaas ka soo duulay Hargeysa iyo meelo kale, iyaga oo weliba ku andacoonaya inay u hiilanayaan ama ay garab siinayaan jabhaddii ama beeshii markii hore ay dirirtu ama dagaalkuba uu kala dhexeeyey ee beesha Samaroon. Hawshu markii hore laba beelood bay taagneed, laba jabhadood bay taagneed, haddana weji saddexaad bay yeelatay oo meesha waxaa soo galay ciidamo lagu sheegay inay yihiin Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Isla ciidamadan ayaa markii hore lagu eedeyn jiray inay garab iyo gaashaanba u yihiin jabhadda beesha Ciise, laakiinse hadeerta wax walba way caddaatay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, maleeshiyaad fara badan ayaa la arkaya oo soo kala gaadhaya furimaha iyo weliba halka ay ku kala sugan yihiin ciidamada iyo weliba jabhadda beesha Ciise. Waxaase laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaas, walowba saakadan aan idinla hadlayo saasaan dhaqdhaqaaq laga dareemaya halkaas, kaas oo ay sameynayaan isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo laga cabsi qaba inay iyagu ay mar kale daandaansi ay bilaabaan, maadaama ciidamo hor leh ay soo gaadheen halkaas. Haddaba shacabkan iyo waxgaradkan ayaa ku eedeynaya haddii laga garaabi waayo ama jawaab degdega laga bixin waayo shacabkii lagu xasuuqay deegaanada deegaanka Indhabiraale, ay iyaguna jawaab kale ay ka bixin doonaan. Waxay sheegeen in ciidamadani ay ka hore magaalada Boorama ay ka geysteen xasuuq ba'an, welibana ay shacab ay ku xasuuqeen halkaas. Aynu u soo laabanno, aynu ka gudubna haddaba beesha caalamka ama safiirada isku sheegay inay ka tirsan yihiin beesha caalamka ee ku xareysan xerada Xalane ayaa baaq soo saaray, baaqaas oo ay weliba ay ku taageerayaan gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba talow maxay yidhaahdeen? Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka hadlay gogosha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha mucaaradka dalka si loogu midoobo danaha qaranka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan baaqa madaxweynaha oo muujinaya sida ay uga go-an tahay heshiis laga gaaro khilaafka jira. ATMIS waxay soo dhoweynaysaa ku dhawaaqista dowladda federaalk Soomaaliya wadatashiga Soomaaliya. Waxaan taageeraynaa wadahadallo loo dhan yahay oo lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka daahfuran. Qoraal xafiiska Qaramada Midoobay ka soo baxay ee Soomaaliya waa tahay, waa qaybo ka mid ah kuwa loogu yeedho beesha caalamka ee weliba ku xaraysan xerada Xalane. Waxay sheegeen in waraaqdii kala hore ka soo baxday halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhoweynayaan, welibana ay baaq u dirayaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed inay iyaguna aqbalaan. Dhanka kale, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka ayaa diiday iyaguna waraaqda ka timi halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa marka koowaadii aynu kala qaadno waraaqdii ka soo baxday halkaas, aan mar kale idinku celiyo, walowba aan horay idinkula wadaagay, iyo weliba sababta iyo waxa ay ka damacsan yihiin beesha caalamka. Waraaqda ka soo baxday keliya waxaa ku qorneed inay dowladdu aqbashay, gogolna ay dhigaso, Muqdishona lagu qabanayo. Labadaa keliya, Muqdisho oo lagu qabanayo iyo inay dowladdu ay aqbashay, laba muhiima ma aha. Intii ugu muhiimsaneed oo dhan kuma aysan qorneen ajandayaasha lagaga hadlayo gogoshaas, cidda ka soo qaybgalaysa ee la cayimay ee weliba imaanaysa. Maamul goboleedada dalka miyay ku jiraan? Xisbiyada mucaaradka dhammaantood, siyaasiyiintii hore? Sababtoo ah dhammaantood way wada cabanayaan, waxbay diidayaan, in la qanciyana waa muhiim. Intaas oo dhan kuma aysan qorin ee waxaa ku qorneed waanu aqbalnay, Muqdishona waa lagu qabanaya. Haddaba maxay tahay kuwan xerada Xalane ka soo qaylinaya? Waa tuugta lacagaha la qaybsada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynse xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed way diideen, wayna qaadaceen. Hase ahaatee kuwan Qaramada Midoobay sheeganaya waxay ku leeyihiin waa inay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed aqbalaan. Maxay ku aqbalaan? Inaad tuug iyo tuug kalkaal aad tihiin, isla og tihiin, aad bajadyada iyo mashaariicda isla cuntaan. Waxaa ka cad halkaas, ma aydin fiirin waraaqda halka ay ku qoran tahay, halka lagu qoray, cidda soo qaybgalaysa, imaanaysa, sida loo qabanqaabinayo, qabanqaabadeeda cidda gacanta ku haysa. Wax aad ka warhaysaan ma ogdin, laakiinse tuuganimo aad isla og tihiin ayaad go'aansateen inaad markiiba idinkuna aad ku taageertaan, welibana aad horayto ugala boodaan.
Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba qaadacay, waxayna sheegeen ilaa iyo inta laga helayo midnimo Soomaaliyeed ama doorasho loo dhan yahay inaysan marnaba aqbali doonin. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay nimankan Xalana ku sugan ee meesha u yimi inay wax laysla xado, laysla cuno? Maxaa keena in ay markiiba waraaqdaas ay taageeraan? Maxay ula kulmi waayeen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed inay ogol yihiin? Maxay ku diideen? Maxay rabaan? Sidee ayay wuxuu doonaya? Ma aysan weydiin. Maxay kula tahay inay markiiba waraaqda yare caatada ah ay markiiba horay ay kala boodaan, welibana ay taageeraan? Meesha waxaa ka cad in tuuga ay ku nooshahay xerada lagu sheego Xalane. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.